Casharkan waxaan ku qaadanaa CSS comments. Commentsku waa qayb koodhka ka mid ah oo aan kasoo muuqanayn browserka, waxaana loo isticmaalaa siyaabo kala duwan. Siyaabahaas oo kale ah sida marka aad koodhkaaga aad doonaysid inaad qayb ka mid ah qarisid laakiin aadan rabin inaad tirtirtid, iyo marka aad koodhkaaga ku daraysid faallo. Koodh baa qortay, waxaa laga yaabaa inaad sanad ka bacdi ama 6 bilood ka bacdi usoo noqonaysid. Haddii aad markaa faallo ku darsatay, faalladan baa akhrisanaysaa iyo waxa aad ula jeeday. Haddii qof kaa dambeynaya wax ka bedelayana, waxaa u akhrisanayaa faallada. So CSS markaa qaab waxay leedahay loogu soo daro comments. Failkani naqshad CSS haddaynu tagno, markaynu ku darayno waa single line comment, hal line ah, waxaan isticmaalnaa forward slash iyo asterisk, kabacdina waxaan ku xirnaa asterisk iyo forward slash. Haddii aad doonaysa inaad laymo fara badan aad samaysid oo commentiyana, wax allaale wuxuu u dhexeeya forward slash iyo asterisk waxay noqonayaan wax loogu yeedho comment. So intan oo kale ayaynu waxaynu ka dhiganaynaa comment, kabacdina browserka qaabka ula ficil galo ayaynu tijaabin doonaa. Okay, marka commentska laga hadlayo, tusaaleahaan halkan oo kale waxaa samaysayba background color. So hadda waxaa jira waxa la dhaho hexadecimal background colors. Bal waxaan tijaabinaynaa forward slash asterisk haddaynu dhahnay, wax allaale qoraalkeennii oo dhan wuxuu noqday comment. Innagaan xidhin ayuu wax walba comment noqday. So waa inaan ku xidhaa asterisk oo ah shift eight iyo forward slash. Wax allaale wixii labada u dhexeeya waa comment. Tusaale ahaan waxaan doonaynaa wax la dhaho color space iyo waxaas waa caadi. Waxaan leenahay tusaale ahaan haddii aad qortid midabka la dhaho FF0, waa inuu soo socno hexadecimal colorska, waa yellow baan ula jeedaa. Okay, so halkan imaanaysaa, waxaad qoraysaa FF0 oo ujeedaa inuu pageka yellow noqday. Laakiin qofka kaaga dambeynaya koodhkan ama hadda koodhkan usoo noqotay dhowr bilood kabacdi, haddiisan commentiga lahayn, garamaysid FF0 gan waxa ay really tahay, ma garanaysid. Saasoo kale ayaad midabkaaga, waxaa leeyahay, koodhkaaga ugu darsan kartaa faalo. Okay, aanu ka noqono commentiska. Waxaa kaloo qaab kale ugu darsan karta waxaa jira, waxaad dhihi kartaa tusaale ahaan qaybtan waa qaybtii headerka ahayd ayaad leedahay ayaa wax ka bedelayaa. Intana soo copy garanaysaa, halkan waxaad leedahay wax ka bedelayaa paragraphski. Tusaale ahaan, iska just tusaale, qaybtii footerkii oo kale dhahaysa waxbaan ka bedelayaa. Okay, so wax allaale wixii footerka ka hooseeya commentiga ku darsa. Layman fara badan waa ka dhigi kartaa. Waxaa isticmaali kartaa calaamadaha sida inta badan aragtid, waxaa isticmaali kartaa numbers. Wax allaale wixii ku jira labada forward slash iyo asteriska waxa u dhexeeya browserka uu qaadanaya inay yihiin comment. Okay, qaab kale waxaaba rabtaaba inaad qayb koodhkaaga ka mid ah qaraysid laakiin aadan rabin inaad tirtirtid. Koodhkan haddaan rabo inaan tirtirin laakiin inaan qariyo, waxaan ku darayaa comment. So waxaan taabanaya shift iyo forward slash. Qaab fudud haddaad doonaysa ugu dartid, waxaa isticmaali kartaa shift iyo forward slash. Marka ka qaadisid uncommented item, waxaa isticmaali kartaa shift forward slash. So haddaan hadda isticmaalo shift iyo forward slash, intan paragraphkan iyo wax alaale wixii ku dhex jiray oo dhan wuxuu ka dhigay comment. So waxaa ujeedaa paragraphkan oo dhan inaysan isbedelin labadii paragraph. Haddaan rabo inaan soo cesho, ceshano sidiisi.